Ama hees ka tiriyaa tixa gabay ku sheegaa.
Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo bandhigay bandhigga buugga Gaaraabidhaan ee lagu qoray Allaha u naxariistay taariikhdii uu lahaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin, waxaana qoray qoraa Maxamed Saleebaan Cumar. Madashan oo ka dhacday hoteelka Mansoor ayaa ahayd madal si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid a shacabka magaalada Burco isugu jiray dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kole aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii soo qabanqaabiyey madashani.
Waxaanu shaqaynaynay muddo 11 cisho ah, waxaanu wadnay qabanqaabo weyn, waana ta maanta sahashay in ku dhow runtii 4000 oo qof ama ka badan 4000 oo qof ay halkan soo fadhiistaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddidii qabanqaabada ila shaqaynaysa waan u mahadnaqayaa.
Waxaan u mahad celinayaa bahdii ila shaqaynaysay qabanqaabada, inamiya hablo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dhabar adeeg fara badan baa samayseen, maxay ahayd, hawl badanna waad qabateen, midho dhalkeediina isagoo qurux badan waa kaa yaalla halkan. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo madasha nagala qayb qaadatay oo reer Burco ah.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Maxamed Saleebaan Cumar oo ka warbixiyey buuggani.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii madashan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan u mahadnaqayaa hudheelka Maansoor. Buugga Gaaraabidhaan dee in fara badan baan ka hadlay, duruufo fara badan buu soo maray. Raggii duruufaha iyo waayaha inta badan aanu ka soo wada dabaalanay waxaa ka mid ah saaxiibkay Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin, saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo aan labadaba aad iyo aad ugu mahadnaqay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii kala duwanaa ee magacyada kala duwan lahaa. Geedigii qoraalka buuggan muddada dheer ee aan ku guda jiray iyo geedigii kale, waxaan leeyahay caawa madashan waxa fadhiya reer Burco oo dhan. Burco waa hoygii gobonimada iyo gobonimo doonka, waa hoygii halganka iyo halgamayaasha, waa hoygii hibada iyo halabuurka. Waxa ay maanta inay isugu yimaadeen inay xusaan Xasan Sheekh Muumin oo isaguna ku suntan astaanta qaranka Somaliland ayaa dhammaanteed marka ugu horraysa farxad iyo yididiila inoo.